Waa jabeen, waa jabeen, waa jabeen. Cadowgii dhabarkiisa ka baxay. Nuur Dugle, Nuur Dugle iska miyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena iniigu haynana waxaa ka mid a: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo badan oo ka tiro badan kuwii loogu talagalay in Nuur Dugle loo diro waqti xaadirkani wadada kusii jiro. Ciidankani oo markaani uu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, tiradooda ayaa gaarayso ilaa iyo 2000 oo ciidan gaarayso, waana halka la qabsaday meeshii ugu muhiimsaneed oo Shabeellada Dhexe iyo magaalada Muqdisho isku xiraysa. Talow maxaa markaani Shabaab markaani kusoo beegay Nuur Dugle iyo dagaalka saakay ku qaadeen Nuur Dugle markii uu ka baxay gudaha Soomaaliya ama caasimada Soomaaliya garoonkeeda weyn ee Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii horeetay ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Ma wax baa ka jiro inay is og yihiin, mase waqti xaadirkani dagaalkani qeyb ayuu ka ogyahay ee saaka lagu qaaday Nuur Dugle? Xog baan doonayaa inayna siiyo hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaana ayaana inay faahfaahinayo biidni Illahi kariim. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, mucaaradka oo ka war helay xaaladda markaani Shabeellada Dhexe ay ku sugan tahay, colaadii ugu cusleed, kacdoonkii ugu cuslaa, barakicii ugu cuslaa, iyo saaki waxaa lagu waabaraystay in markaani lagu kala cararay Nuur Dugle. Hadda wararkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan Wargaadhi inay ciidamadii idil ay soo gaareen oo Nuur Dugle ay markaani ay qabsadeen kooxaha Al-Shabaab. Maxaa run ka ah in waqti xaadirkaani kooxaha Al-Shabaab ay ku sugayeen Nuur Dugle? Maxaana beenka ah? Xog baa inii hayaa, daawadayaal. Dadka deegaanka oon la hadalnay ayaana markaani noo sheegayo halkaasi saaki sidoo dagaal ku bilowday iyo waqti xaadirkaani Nuur Dugle xaaladda ay ku sugan tahay. Qodobadaas iyo qodobadii kale oo nagu soo biira ayaad ku maqli doontaan wararkeena hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan aynala socodsiinaya, halkuu ka imaanaya waa Bidhaan. Ha mogaanayna subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto. Wixii news oo deg deg oo dagaalkaasi kusoo siyaadana waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani 2000 oo askari kusii qulqulayo deegaanka loo yaqaano Nuur Dugle ee saaki kooxaha Al-Shabaab waa berigii ay kusoo qaadeen dagaal lama filaan oo ku bilowday gawaarida waxyaabaha qarxa laga soo bixiyey. In dhowaanahana ayaa la naawilayay in magaalada Muqdisho ay ku jiraan gawaari aada u tiro badan iyo Shabaabkii ugu tirada badnaa inuu soo buuxdhaafiyo, ayaga oo markaani doonayo inay la dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo damaciisa guraacan ee magaalada Muqdisho waqti xaadirkani uu ka bilaabay doorashada qof iyo codka oo markaani aan loo dhammayn. Iyada oo bayaan cad oo ku sheegay waraysi laga qaaday madaxweynihii horeetay ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho aysan safe ahayn, waqti xaadirkana aan lagu kalsoonaa karin, doorasho wax la yiraahna aan lagu qaban karin, iyadoo oo Shabaabkii ugu badnaa magaalada Muqdisho uu joogo. Isla saaki markii uu garoonka ka dhoofay madaxweynihii horeetay ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Nuur Dugle saakay dukum daakum laga dhigay, ayagoo saakay lagu weeraray gawaarida waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Mar qula shacabkii ku noolaa Nuur Dugle ayaa ka war helay xabado nool nool iyo madaafiic aada u adag oo markaani isku weedaarsanayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kooxaha Al-Shabaab duleedka Nuur Dugle. Daqiiqado badan oo dagaalka socday iyo saacado badan oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya hortaagnaayeen ayaa dhinaca kale laga soo galay, iyadoo markaani magaalada gudaheeda ee xabadda ka dhex bilaabatay. Ciidamadii ugu badnaa ayaa u ruqaansaday dhanka iyo Wargaadi, ayagoo waqti xaadirkaani Wargaadi ciidamadii ugu badnaa ay iska xaadiriyeen. Laakiin sida wararka aan ku helayna waxa ay sheegayaan in Nuur Dugle waqti xaadirkaani kooxaha Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Maxaa isku soo beegay safarka madaxweynihii horeete ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto dagaalka saaka lagu soo qaaday Nuur Dugle iyo bartilmaameedka Nuur Dugle ee waqti xaadirkaani uu dagaal qaraar uu ka socdo? Dadka deegaanka ayaa waqti xaadirkaani iskaga baxay gudaha deegaanka Nuur Dugle, ayaga oo duleedka magaalada waqti xaadirkaani jooga. Laakiin hadda wararka helayna waxa ay sheegayaan in Nuur Dugle waqti xaadirkaani ay ku sugan yihiin kooxaha Al-Shabaab oo markaani ay ayaga ay gudaha usoo galeen, ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliyana markaani usoo carareen dhanka iyo Wargaadi.
Hase yeeshee, Nuur Dugle maxay uga dhigan tahay inay Al-Shabaab marka waqti xaadirkani ay qabsadaan? Sida ay sheegayaan siyaasiyiinta unduruso markii aan la hadalnay dagaalkani kadib, waxay sheegeen Nuur Dugle inuu yahay bartilmaameedka ugu weynaa ee kooxaha Al-Shabaab ay maleegayeen sanadkano idil. Waxa ayna markaani ugu dambeyntii ay gacanta ku dhigeen Nuur Dugle, waana halka ugu muhiimsan markaani, waana marinka ugu muhiimsan ee isku xira Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeta caasimada magaalada Muqdisho. Haddii Nuur Dugle la qabsaday, Wargaadiina aysan meel dheer aysan u jirin, Warshiiq iyo Cadalana ay kusoo xigaan, horaantiina deegaano badan oo kooxaha Al-Shabaab hore looga saaray markaani ay gacanta u gashay. Maxaa xiga degmooyinka? Maxaa xiga degmooyinkeena xiga markaani dagaalka la doonayay in Al-Shabaab ay ku qaadaan ee ay kula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya? Wararka ka imaanayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ciidamadii ugu badnaa u dirtay deegaanka loo yaqaano Nuur Dugle, iyada oo la adkeeyey dhaqdhaqaaqa amni. Ciidankan intay wadada kusii jiraan, waxaa la adkeeyey dhaqdhaqaaqa wadooyinka idil ee markaani ciidanka ay ku bixi lahaayeen, kuwaasi oo la arkayay inay wataan dabaabaadkii ugu cuslaa. Ciidankani oo la sheegayay in ay ka baxeen dhowr jiho. Ciidanka ugu badan ayaa lasoo warinayaa inay ka baxeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo tiradooda la sheegayay inay gaarayaan 800 ilaa 1000 askari. Dhanka kaleetana, ciidanka kaleeto ee kunka kaleetana waxa uu ka baxay Jowhar iyo sidoo kaleeto Warshiiq iyo Cadale, iyo sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa Wargaadhi inay ciidankaasi durbe ay gaareen. Ciidamadii ugu badnaa ayaa la qorsheynayaa in ay markaani Nuur Dugle ay gaaraan, ayaga oo markaani doonayo in ay dib ay gacanta ay ugu dhigaan magaaladaasi centraalka ah ee muhiimku ah ee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lagu magacaabo Nuur Dugle. Saaka waa berigii kooxaha Al-Shabaab ay kusoo qaadeen dagaal ku bilowday qaraxyada baabuurta lagu soo xiro. Naftoodhuriyaal ayaana isku qarxiyey magaalada dhexdeeda. Dagaalka markuu qaraaraadayna, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa usoo ruqaansaday dhanka Nuur Dugle, ayagoo markaani duleedka magaalada jooga ciidamada dowladda. Gudahana waxaa ku jira, sidaan wararkan ku helayno, kooxaha Al-Shabaab. Ilo xogogaala ayaa tilmaamaya in tallaabadani ay la xiriirto xaalado amni iyo sidoo kaleeto qorshayaal istaraatiiji ah oo ka socda gobolka, xilli ay taagan tahay khilaafaad siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo kaleeto ee barbar socdo dagaalkani, ayada oo Kismaayo ay martigelinayso shirkii ugu horreeyeynana ugu weynaa ee looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa saakina dagaal kaleeto dhanka kaleeto Shabeellada Dhexe ka qarxay. Miyay wax ka ogyihiin mucaaradka, mase ayaga ayaa qeybka markaani dagaalka iyo qalqalgelinta ka bilaabatay markaani Shabeellada Dhexe iyo Nuur Dugle, oo markaani dukum daakum laga dhigay, shacabkii ugu badnaana halkaasi iskaga caran? Dhinaca kale, mucaaradka ayaa la sheegayaa in ay ka war heleen xaaladda dhabta ah ee Shabeellada Dhexe, iyaga oo muujinaya walaac ku aadan saameynta ay yeelan karto markaani tallaabadaasi ay qaadeen kooxaha Al-Shabaab. Miyaa la dhihi karaa hore ayay usii ogaayeen mucaaradka markaani ku qulqulay Kismaayo Axmed Madoobe u yeeray in dagaalka saaka ka dhacayo Nuur Dugle ay qeyb ka ahayeen iyo abaabulka markaani Nuur Dugle ee maalmihii ugu dambeeyey ee kooxaha Al-Shabaab ay isku abaabulayeen duleedka Nuur Dugle? Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana lasoo warinayaa in qudhooda waqti xaadirkani ay kala gurayaan dhaawaca iyo dhimashada. Ilaa iyo hadda lama sheegin tirada saxda ay dhimatay iyo tirada saxda ay dhaawacantay, laakiin wararka waxa ay sheegayaan in dhimashada ay kor u dhaaftay ilaa iyo 50, dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Ilaa iyo hadda diyaaradaha dhaawaca soo guraya ayaa loo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka xun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne markaana Villa Soomaaliya ayuu ka abaabulayaa talisyadii ugu waaweynaa ee Nuur Dugle in mar kale ay gacanta u gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu aada uga xun yahay. Dowladnimadiisa ayaana markaani noqonayso mid sii wiiqanayso. Dagaalkani ayaana noqonaya dagaal Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa markaani aloolaha ka wada magaalada Muqdisho lagu baqdangelinayo shacabka magaalada Muqdisho, oo ayagana doorashadan qasabka ah oo markaani qoorta biyaha loo gelinayay diidanaa in dhawaanahana ayaa tani tusaale u noqon doonta inayna mar kale codeynin, oo waa sababtoo ah duleedka magaalada ayay ka dhex qaraxday dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro bayaan rasmi ah oo faahfaahinaya ujeedada ciidankani, waxaana la sugayaa war ka soo baxayo laamaha amniga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa looga fadhiyaa in ay markaani bayaan cadi ka soo saaraan dagaalkii saaka ka dhacay Nuur Dugle iyo sida markaani u abaabulnaa dagaalkaasi oo la sheegayo inuu ahaa dagaal hore usii qorshaysnaa, Ciidanka oo markaasi magaalada iskaga baxay, feeljignaanta ciidanka oo markaani aada u yaraa, iyo sidoo kaleeto Nuur Dugle oo la ogaaday tirada ciidan ay ku sugneed markii ay kooxaha Al-Shabaab ay soo weerarayeen. Sidee ku dhacday howlahaasoo dhan? Laamihii amniga iyo sidoo kaleeto nabad sugidii ayaa waqti xaadirkani laisku dhigay. Mucaaradka qudhooda waxay ka warheleen xaaladda Shabeellada Dhexe markaani inay aada u qasantahay. Waa halka keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi lagu joojin karo, sida ay sheegayaan mucaaradka wararka ka imaanaya Kismaayo. Markaana waxa ay maqlayaan in magaalada dhinac kamida ay ka qiiqayso, Madaxweyne Xasanna markaanay suurtagal aysan u noqonaynin in doorasho qof iyo coda golaha deegaan 25-ka bishaani keliya ee naga xigto maalmo kooban in lagu qaban doono. Waa 7 maalin. 2 maalin kadib magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doono doorashadii ugu weyneed tan iyo burburkii dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la qabanayo doorasho golaha deegaan oo markaani la doonayo in laga qabto gudaha magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda cidda ku tartamaysa miiska lama soo saarin, laakiin sida ay sheegayaan guuxa dadka siyaasiyiinta, waa doorasho hal dhinac keliya ka raran oo markaani Madaxweyne Xasan keliya uu doonayo inuu awoodda dalka idil markaani ku qabsado. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordha dagaalkii saaki ka dhacay Nuur Dugle, dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaysay inay ciidan dirayso, sidoo kaleetana doorashadii oo markaani golaha deegaanka oo markaani laga qaban doono 7 maalin kadib gudaha caasimada magaalada Muqdisho, waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaana ayaa inala socodsiinaya, halkoo ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like tira, sii share gariso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si ay u helaan xilli kasta iyo goor kasta wararka ka imaanayo gudaha Soomaaliya. Intaan ka gaari doono war warkan laceena, waxaan iga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.